Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Bahjo Beauty Salon. Marka asxaabta wax leeyahay dhammaantiin waa salaamantihiin. Asxaabta igu cusubna wax leeyahay soo dhawaada idinkuna janaalka waa janaalkeeni. Subscribe inoo saar insha Allah, saaxiib dhow nala noqo. Asxaabteedii hore wax leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Maanta insha Allah mawduuceena waxaan kaga hadlaynaa dhagayaraha iyo insha Allah originalka ah iyo maxay ahayd weliba saliidiisa iyo waxtarka uu leeyahay timaha. Dabcan horta waa maxay ahayd toy faa'iidooyin aada u tiro badan buu dhanka timaha ku leeyahay. Waana dawo dabiiciya, dabcan dabiiciya. Marka haddaynu u nimaano dabcan waxtarka uu tinta u leeyahay saliidda originalka ah dabcan ka hadlaynaa. Timaha haddii aad ka cabanaysid dabcan tinta inay kaa daadanayso ama daadasho ay leedahay tintaadu aan loo baahnayn oo zaa'id ah, insha Allah waad isticmaaleysaa, waana kaa baabi'in doontaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale haddii aad ka cabanayso tintaada oo bixila oo maxay tahay tintu kaa ku bixi laadahay, dabcan qeyb weyn buu ka qaataa maxay tahay bixitaanka tinta. Sidoo kale maxay tahay haddii aad ka cabanaysid maxay tahay waxyaabaha kale oo yacni xagga caafimaad darro oo kale oo tinta ah, dabcan filaaqa maa la dhihi jiray iyo maxay tahay waxyaabo kale oo la halmaala oo dabcan timaha marmar qaarkood ku dhaca. Waxyaabahaas haddii aad ka cabanaysid insha Allah wuu kaa saarayaa weliba muddo kooban. Dabcan marka asxaabey, maasha Allah, waa geed aad iyo aad u wanaagsan, dawo ahna, si dabiiciya adigoo waxyaabo kimikaal isticmaalin baa maxay tahay timahaaga usoo celin kartaa. Marka asxaabey, ciddii ka cabanaysa insha Allah, gabdhaha ka cabanaya daadashada tinta, dhanka sidoo kale caafimaad darrada iyo tinta awoodda ka maqan tahay, bixid waaga tinta ee tintu bixi laadahay, intaba insha Allah way kaa caawin doontaa. Marka walaashin Bahjo Beauty Salon waxaad leedahay insha Allah soo noqda wanaagsan.